بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: أذن للذين يقاتلون.
Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Xuutiyiinta uu ku hanjabay inay weerari doonaan Somaliland kadib markii uu hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta. Warbixin ayaan kaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowlad goboleedyada taageersanaya uu ku qaabilay Muqdisho mucaaradka iyo sidaas oo kale xisbiyada kale ee siyaasadda. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa go-aano siyaasadeed oo dalka ka socda oo looga hortagayo qorshaha Israel. Warbixin ayaan kaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna Mareykanka ayuu tagay si uu doodiisa u xoojiyo. Waxaa sidoo kale warkan ku daawan doontaan UN-ka oo maanta kulan degdeg ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, halkaas oo Israel ay weerar ku hayso Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa hadaladii iyo go-aanadii ugu dambeeyey, kaalinta Turkiga iyo wadamada doonaya inay dalka difaacaan. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa ka taagan Soomaaliya, waxaana haatan jira cabsi xoogan oo ay dhinac xaqiijin doonaan ammaanka iyo siyaasadda iyo qodobada la xiriira, xilli dadku si weyn ay u wada hadlayaan, go-aanadaasna ay tahay in loo gaaro istaraatiijiyad dheeriya, loo gaaro isku xirnaansho ballaaran oo difaaca dalka iyo qiimeyntiisa. Taas ayaana si weyn dhinacyadu isha ugu wada hayaan. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale saameyn adag yeelaysa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah danaha siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay arrinkaasi ay tahay xaqiiqooyinka dhabta saameynta, sidaas oo kalena waxay u tahay in la xaqiijiyaa. Waxaana aragtidaasi ay qayb ka tahay tallaabooyinka siyaasadda, amniga, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursadaha siyaasadeed, sidaas oo kalena dadka badankood waxay u muuqataa mid xaqiiqa ah, taasoo siyaasad ahaan dhinacyada sii karta fursadda dhaba. Tan ayaana saameyn weyn lahayd, iyadoo dadka badankood ay si buuxda arrinkaasi isha ugu hayaan. Xuutiyiintuna waxay sheegeen inay qaadan doonaan go-aan kasta oo siyaasadeed oo dalkan markaasi Soomaaliyeed ay ku taageerayaan, waxayna diideen go-aanada ka imaanaya dhankaasi markaasi Somaliland, kuwaasuu sheegeen waxaan la aqbali karin ay yihiin. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen oo loo yaqaano Cabdilmaalik al Xuuti ayaa ku hanjabay in joogitaan kasta oo Israel ay ku yeelato Somaliland ay Israel oo u aqoonsan tahay dal madax bannaan uu noqon doono bartilmaameed ciidan oo saxa. Hogaamiyaha oo khudbad ka jeediyey markaasi kanaalka loo yaqaano Almasira oo ay kooxdu leedahay ayaa yiri: "Waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo Israel ku yeelato gobolka Somaliland bartilmaameed ciidan oo ay beegsanayaan ciidamadeena, maadaama uu yahay gardarro ka dhana Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana khatar ku ah amniga gobolka." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan adkeynaynaa inaan qaadi doono dhammaan tillaabooyinka taageero ee suurtagalka si loo garab istaago markaasi walaalaheena shacabka Soomaaliyeed." Hogaamiyaha kooxda Iiraan ay taageerto oo u aqoonsan tahay Israel Somaliland oo ku dooday in ka go-ista Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waxaan la aqbali karin, wuxuuna tilmaamay inay tahay tillaab cadowtooyanimo ah, ujeedkeeduna tahay howlgal cadowtinimo oo khatar ku ah amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Hogaamiyaha waxaa kaloo uu sheegay in Israel ay dooneyso inay ka dhigato Somaliland saldhig ay ka fuliso howlgallo cadowtooye ah oo ka dhana Soomaaliya, dalalka Afrika, Yemen iyo dalalka Carabta. Wuxuu ku baaqay in la qaato mowqif Carbeed oo Islaamiya oo adag oo dhaba, lana garab istaago Soomaaliya, lagana taageero shacabka Soomaaliyeed. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo ku dhawaaqda madax bannaani 1991-dii, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, halka Soomaaliya ay weli ku adkeysanayso in Somaliland ay ka mid tahay dalkeeda aana la kala qaybin karin. Dhanka kale, Soomaaliya waxay helaysaa taageero ka imaaneysa Jabuuti, Shiinaha iyo dalal kale, kuwaasoo Somaliland si weyn u diidan. Waxay sheegtay Soomaaliya in arrimahaas ay yihiin markaasi ilaalinta qarannimada iyo sidaas oo kale in la qaato go-aan midaysan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan saameyn buuxda ayay leedahay, dadkuna waa inay qaataan go-aan midaysan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa si adag u saameyn doonta isbedelada siyaasadeed, qiimeynta iyo dadaalada wax ku oolka. Tan ayaana sidaas oo kale isbeddel gaara u muuqan karta, waxaana arrimahan ay yihiin isbedelada saxda fahamka iyo siyaasadda, waxaana dadka qaarkood u arkaan in isbedeladaas loo qaadan karo Xalalka siyaasadda iyo isbeddel qiimaysan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay, waxaana dadka qaarkood ay u muuqataa dadaalkan inay u tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddel qiimo leh, taasoo dalalka sii karta fursad siyaasadeed. Waxaana si weyn loo leeyahay aragtidan ayaa ah mid ka mid ah go'aanada saxda ah isbeddelka iyo in xaaladdan ay noqoto mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana arrintan ay xallin doontaa tabashooyin jira. Arrintan ayaan u muuqan kartaa go'aan waqtigiisa ku yimid, taasoo xalka siyaasadda iyo isbeddelkaba bixin kara, iyadoo dalalka qaarkood ay u arkayaan natiijo wanaagsan oo waqtigeeda ku timid, taasoo caddayn u ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee haatan taagan. Dalalku waa inay qaataan go'aanadaas, sidaas oo kale la muujiyaa go'aan kasta oo laga midaysan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa soo jiidan doona dalal dhowr ah, waxaana arrimahan ay u muuqataa kuwo si adag looga wada hadlay. Jabuuti waxay sheegtay inaysan deegaanadeeda ku imaan karin dadka wata dukumiintiyada Somaliland. Waxay sidaas oo kale sheegtay inaysan aqbali karin xaqiiqooyinkaas, taasoo sidaas oo kale u muuqata isbeddel si saxa u saameeya xaqiiqooyinka dhabta, xaqiiqooyinka siyaasadeed, danaha iyo isbeddelka, waxaana arrimahaasi yihiin xaqiiqooyinka danahaas. Tan ayaana ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay siyaasad qaran. Sidaas oo kale dalalka waxay ka dhigan tahay fursadaha dhabta siyaasadda iyo qodobeynta, waxaana arrinkan ay muhiim u yihiin guushaas inay tahay fursad siyaasadeed. Sidaas oo kale xaqiiqooyinka ayay arrinkaas qayb ka tahay, waxaana dalalka muhiim u ah in dadaalkaas la isla qaato lana muujiyo go'aan kasta inuu muhiim u yahay dhammaan dhinacyada ammaanka iyo siyaasadeeda, iyadoo qodobadaas ay xaqiijin doonaan fursadaha dhabta, hagaajinta xiriirka istaraatiijiyadda gobolka iyo in la maareeyo dhammaan caqabadaha haatan taagan, kuwaas oo fursad qiimo u leh dalalka oo dhan, islamarkaana qiimo u leh in hanaankaas si wadajira dhinacyadu ay u gaaraan. Dadaaladaas ayaana soo jiidan kara amnigii siyaasadda, iyadoo loo baahan yahay xanaan siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Waxaana la qaatay in dadaalkaas uu noqdo qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, kuwaas oo guul u noqon kara dalka iyo dowladnimada, islamarkaana xaqiijin kara fursadaha maanta muhiimka u ah dhammaan dhinacyadoo dhan, si guushaas ay u noqoto mid horumar laga gaaray ama sidaas oo kale dhinacyada kaga dhigan guul weyn oo la qaatay. Taas ayaana dalalka sii karta farsamo siyaasadeed, xaqiijinta danaha amniga, waxaana si adag loo gaaray dadaalkaas inay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, sidaas oo kale ay qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahan ay u muuqataa inay tahay xalkan in la wada xaqiijiyo, dalalkuna ay gaaraan fursadaas, taasoo natiijo gaara u noqon doonta dalalkao dhan. Tanina waa muhiim, dhinacyaduna waa inay gaaraan fahamkaas siyaasadeed, iyadoo isbeddelkaas ay tahay in la qodobeeyo lana gaaro fursadaha siyaasadda. Tan ayaana ah mid ka mid ah in xanaankaasi ay tahay xaqiiqo siyaasadeed, sidaas oo kalena dalalka ay sii doonto xaqiiqooyin dhaba ammaanka iyo sidaas oo kale in dalalku gaaraan isla fursadaas. Waxayna muhiim u tahay qadiyadaas in laga wada si wada jira loo la imaado lana gaaro dadaal ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee ugu sarreeya. Gudahaan saxbeelintaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.